Howlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ka fuliyeen deegaanka Shawa oo dhaca koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa ka war helay gaarigani oo waday rag nafti halagayaal ah oo la rabay in loo gudbiyo gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si ay halkaasi waxyeello ugu geystaan shacabka. Taliyaha guutada 17aad ee Gorgor, Gaashaanle Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel Cabdishakuur Indho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka hortageen howlgalkaasi qorsheysnaa ee la rabay in laga fuliyo gudaha degmada Guriceel.
Yaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mid ah lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha ah oo deegaamadan ku dhuumaalaysanaya oo bannaystay nafta iyo dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dhagarta qaraxyada la daba jooga. Fariin bay inii tahay. Waxaan leenahay inta goorgoor tahay dadkiina ku soo noqda, dowladnimadiina ku soo noqda, shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodana ka hara.
Howlgalkani wuxuu soo bilowday 9kii fiidnimo oo caawa. Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayay inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale oo hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan. Waxaan leenahay ciidan waa mahadsantihiin. Waxaa waayahan oo dhan dhaqdhaqaaq ay ka wadeen degmooyin ama deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur oo ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Waxay isku dayayeen inay mar walba u soo tallaabaan deegaamada nabadda ah, laakiin ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo dhabtii kaashanaya shacabkooda ayaa waxay u diideen amaba ay ka hor istaageen inay dhibaateeyaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug ayagoo kaashanaya shacabkooda. Waxaan rajaynaynaa ciidamada qarsoon oo dowlad goboleedka Galmudugna sidan si ka badan inay ma taqaannaa ay u sii shaqey doonaan, abaalmarintooda iyo wanaagoodana way heli doonaan haddii Ilaahay idmo.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.